Bismi illaahi amaa bacd. Haddii dadka ay ogaan lahaayeen xifdinta la xifdiyo salaadaha sunnada waxa ku sugan iyo waxa laga helayo iyo waxa nolosheena ay ka bedelayso adduunya iyo aakhiro, qof annaga naga mid ah seegi lahaa ama yacni aan sameyn lahayn ma jirto. Salaadaha sunnada in lagu dadaalo, walaalayaal, adduunya iyo aakhiro ayay xifdin noo tahay. Waxyaalaha uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo inoo bishaareynayo xadiis saxiix ah uu soo wariyey Bukhaari, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii xaafada xifdiya arbaca rakacaatin, afar rakcadood, qabla aduhri, yacni afar rakco salaad duhur waajibka inta aan la dukan afar salaadood sunno dukada, iyo salaad duhur markii la dukada kadibna afar kale dukada oo sunno ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wejigiisa ka xaaramti yeelaa qofkaasi. Waxaa xaaraam looga dhigaa naarta inay taabato. Naarta waxaa xaaraam looga dhigaa qofkaasi inuu galabo. Soo ma ahayn waxa aad raadinaysay naar inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa badbaadiyo? Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii naar laga badbaadiyo ayaa faqad faaz, wuu liiwaanay liiwaan aad iyo aad u weyn. Aakhiradaada way u fiican tahay, adduunyadan tabcan. Qofkii salaadaha sunooyinka xifdiyo, Ilaah subxaana watacaala acmaashiis aad buu u barakeeyaa, salaadaha way u fududaataa. Waxaa kamid ah fadligeeda, walaalayaal, bal fiiri bal adiga cayaartooyda ama dadka yani markay wax u baahan yihiin guul gaaraan maxay sameeyaan? Intii cayaarta ay bilaabeen way tababartaan. Lidaalika adiga intaa salaada aad waajibka aadan gelin, salaadaha sunnada baad ka horumarinaysaa. Tababar bay ku tahay nafsadaad baa waxaad dhahaysaa jooji, waxaa mar dhow geli doontaa waxay tahay salaad aad aad u weyn oo Ilaahay subxaana watacala maalinta qiyaamo ayada kugu xisaabtami doono. Hadda kan ha kuu naqato mid dhawaansho ah shaydaanka aad iskaga difaacdid. Ilaahay subxaana watacaala uu kugu buuxinaya maalinta qiyaamo salaadahaaga waajibka ah. Ilaahay hana fahamsiiyo, aamiin.
غرباء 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 غرباء